Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kusoo qaadanayno caleemasaarka iyo sidoo kale soo dhaweyntii Ugaas Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Maxamed Xiire, iyadoo loo sameeyey soo dhaweyn ballaaran. Ugaaska ayaa ugu horeyn kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska, isagoo oo soo gudbiyey fariinta uu ku yimid halkaani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee soo dhaweeyey ugaaska.
Magacay waxaa la yidhaha Ugaas Bashiir Ugaas Mahad, ugaaskii ugaasyada ee la yaqaanay, Ogaadeniya laga yaqaanay, Soomaali Galbeed laga yaqaanay, dhulka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaaliyeed laga yaqaanay. Magacyo fara badan baan leenahay: dowlad deegaanka, maxaa Soomaali Galbeed, Ogaadeniya. Saddexdaas waa inta inagu Soomaalidu aynu dhahno, aynu ku dirraynu doonaynaa kunka sane ee soo socota in carruurteena iyo dhallinyaradeedu ay haystaan magacan dhulkan iyo Soomaali lahaan jirta. Korna waxay naga yimaadaa Taklaay Gizaad iyo Kiflahagar iyo waxa la yidhaaho maxaa Kelil. Ayaguna waxay rabaan inay magacan Soomaalida riixaan oo mataqaana ay geliyaan magacooda meeshii. Marka 100-ka sane ee soo socota carruurta korta ay mataqaanaa Taklaay Gizaad iyo Kilil iyo waxa ugu koraan oo magaca Soomaaliga uga baxo. Waa iska conflict Geeska Afrika ka jira, waa iska wax horey soo jiri jiray wey. Taa kuma marganayo, kuma noqonayo. Anigu waxaan maanta u imid, waxaan u imid arrin dhaqan. Waxaan ahay ugaas dhaqan, siyaasad shuqul kuma lihi. Waxaan doonayaa in dadkaygii oo baabaay oo xaggii aqoonta ka baylahay, xaggii caafimaadka ka baylahay, xaggii biyaha nadiifta iyo nolosha ka baylahay, beerahoodii gabay, aan xoolo dhaqanin, Siyaasad la raaciyey, siyaasad bay raaceen, nin kale ay u danaynayaan, siyaasaddiisii bay raaceen, gurigoodiina wuu madhan yahay, ilmahoodii wuu qatan yahay. Taasaan rabaa inaan soo celiyo, dib inaan ugu soo celiyo gurigoodii. Maskaxda la tarargareeyey ee siyaasadda la geliyey ee u adeegeysay qofka ee ayaga ilmahoodii iyo ka tagtay, ka kaxaysay gurigoodii ka kaxaysay baan rabaa inay dib ugu soo noqdaan oo ay beertaan oo ay maxaa ahayday ceelasha qotaan, xoolaha dhaqdaan, wax bartaan, iscaawiyaan, heshiiyaan, dariskana la heshiiyaan, u soo noqdaan diintoodii iyo dhaqankoodii suubanaa. Arrintaas inaan ka shaqeeyaan u meesha. Aabbahay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u naxariis badan. Aabbahay wuxuu ahaa nin ugaasa oo aan siyaasadda shuqul ku lahayn. Aabbahay wuxuu ahaa nin dhaqan. Aabbahay wuxuu ahaa nin naxariista. Aabbahay wuxuu ahaa nin masaakiinta u istaaga. Aabbahay wuxuu ahaa nin jecel wadajirka dadka, wada noolaanshaha. Aabbahay maal hadduu qof soo martiyo oo maalinka una waxba hayn, kol buu kici, meel wax uga keeno, meel buu keeni, soo bariya, cid uga keenya, si kasta yeela. Waxa weye qofka sidaas ayuu aabbahay ah. Waddadiisii baan hayaa. Waxaan rabaa inaan jidka aabbahay qaado. Waxaan rabaa inaan siyaasad ka baxo. Waxaan ogahay siyaasadda inay dadka waxba u tarayn, dantooda ayaa wax u taraysa. Inay wax qabsadaan oo ay noolaadaan oo ay dhulkooda wax kala soo baxaan baa wax u taraysa. Xagga dowladda waxaan rabaa inaan dowladda idhaaha deegaanada ay dadkani ku nool yihiin khayraadka ku jira inta la baaro ha loo soo saaro, dadkuna maalgelin ha loogu sameeyo. Ayagaas kale dhulka ha ku noolaadeen, waxaa dhulkooda ku jira ma ilaalin. Maxay ka yihiin dhulkooda? Qofku waa inuu ogaado dhulkan inuu leeyahay oo waxa ku jira loo soo saaro oo loo iibgeeyo oo hadhuurka iyo beeraha la qodanayo stoorka loogu kaydinayo loo geeyo. Waxaan rabaa doorkii uu nin ugaasa lahaa inaan qaato. Waxaan rabaa doorkii nin samar badan oo wanaagsan inaan qaato. Siyaasad waan ka baxay, waan soo dhameeyey, meellana way geyn weyday, nin kalena meel lama geynayso, mana gelayo. Dhaqan baan u socdaa, iyagaan dhex fadhiisan, ta xanuunsan, ta caafimaad qabta, taasaan ka warhaynaya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxmed Xiirey. Waxaan ahay odayaasha deegaanka jooga ee odayaasha deegaankan ku jiraa. Muxuu ahaa, waxaan farxad noo ah inaan soo dhoweyno Ugaas Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Maxmed Xiirey oo muxuu ahaa muddo waddankiisa iyo dadkiisa ka maqnaa oo inooga yimid waddanka Maraykanka, isla markaana aan ku soo dhoweynayna dowlad deegaanka iyo bulshadiisii uwaaska u ahaa. Aan rabno inaan sii gelbinno oo gurigii uu asal ahaan gaarka u sii ahaa aan u sii dhoweyno insha Allahu tacaala. Marka waxay noo tahay farxad iyo hambal iyo isagana uwaaskana waxaan leenahay soo dhowow, dalkaagii hooye iyo dadkaagii hooye ku soo dhowow aad muddada ka maqnayd oo aad kuugu ooman oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya. Bahda warbaahintana waan idin mahad celinayna, aad iyo aad mahad mahadsantihiin.
Magacayga Cabdulaahi Macalin Cabdi, Cabdulaahi Dheeg. Waxaan u mahadnaqahayaa uwaaska noo yimid iyo dadka meesha ka soo qayb galay iyo idinka haddii Rabbi xugmahayo qoladiinan teeta hawshan teetaysa waan wada mahadnaqahayaa. Intaa kadib waxaanu soo dhoweynhaynaa Uwaas Bashiir Uwaas Mahad Uwaas Maxmed oo walaalkanna ahaanu soo dhoweynhaynaa inaan haddii Rabbi xugmahayo wax la qabanno oonu garabkiisa istaagno oo uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u shaqeeyo yaanu ku soo dhoweynhaynaa, oo ummadda uu cadli oogu shaqeeyo oo meesha ay joogtaa dibad iyo dalba wixii dadkiisa ah uu mustaqbalkiisa uu u shaqeeyaanu ku soo dhoweynhaynaa. Aadna waan idiin salaamaynaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore magacaygu waa Amiin Ugaas Mahad. Waxaan ahay Bashiir Ugaas Mahad oo maanta maaragtay la soo dhoweynayo walaalkii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan walaalkay soo dhoweyno. Munaasabadda maanta lagu soo dhoweynayo aad baan ugu faraxsannahay. Walaalkay in badan buu maaragtay dalka ka maqnaa. Waxaan u rajaynayaa ugaasnimadii, kulli shayin yarjicu ilaa asalihi baa la yidhi, shay kasta asalkiisii buu ku noqon. Waxaan aad ugu faraxsanahay in uu Bashiir maanta yimaado, aabbahay magacii iyo sooyaalkii iyo sharaftii uu lahaana inuu soo celiyo. Aad waxaan maaragtay ugu faraxsannahay dhammaantayo. Waxa dad jooga waad aragtaan, dadkaas 100-ka gaadhaya waxay u yimaadeen inay soo dhoweeyaan walaalkood oo in badan u jeelanaayeen, waddankana ka maqnaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Bashiir noqon doono ugaas raynrayn leh, dadku ku reeyaan, dadka isku duubnidii hore maaragtay soo celiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay maaragtay Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn ugaaska ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jigjiga, halkaas uga ambabaxay gobolka Nogob iyo sidoo kale gobolka Erar, iyadoo sidoo kale socdaalka uu ku mariyey goboladaasi si weyn loogu soo dhaweynayay, iyadoo la arkayay in magaalooyinka qaarkood dadka ay bannaanka usoo baxayeen islamarkaana ay u muujinayeen soo ballaaran. Ugaaska ayaa meel fagaaraha kula hadlay qaar ka mid ah dadkii soo dhaweeyey, isaga oo sheegay inuu u yimid inuu wax kala qabto xaaladaha ka jira deegaanadooda. Kale ugaaska ayaa halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Dhuxun ee gobolka Nogob. Ugaaska sidoo kale waxa uu gobolka Erar qaybo ka mid ah kula kulmay ugaasyo, dhalinyaro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, maa bacd. Waxaan la hadlayaa dadweynaha sharafta leh ee degmada Dhuxun ku nool, ee sida sharafta leh ee cad ee taariikhda leh ee aan gabashada lahayn ii soo dhoweeyey, ee igu soo dhoweeyey magacii aabbahay. Ugaasyada aabbahood Ugaas Mahad buu ahaa, maantana waa Ugaas Bashiir. Way caddahay, horeyna saasay ugu caddayd aabbahay markuu ugaaska ahaa. Waa meeshii aabbahay loogu caana shubay, waa meeshii aabbahay ugaasnimada ka bilaabay, waa meeshii aabbahay muddada dheer xilka ku hayey, waa meeshii asagoo Ugaas sidii oo ku dhintay wey. Wixii ka dambeeyey deegaankii aabbahay ugaasku ka ahaa intii uu dhintay way baaba'een, dadkii bay ka hadheen, dhaqaal ahaan, xoolo ahaan, siyaasad ahaan, cid wax u qabatay ma jirto. Maanta waxaan u soo noqday waxaad tabanaysaan inaan idinla qabto, ama xagga dawladda ha noqoto ama xagga aqoontayda garashadayda ha noqoto, inaan idinla qabto aan u soo noqdo. Waxaa kaloon u soo noqday tafaraaraqa iyo siyaasadda iyo kala dilka inaan xalliyo. Waxaan rabaa dadkayga inaan xasiliyo, waxaan rabaa dadkaygu inay xasilaan. Waxaan rabaa dadkayga hunnuhunnu ka baxaan. Ingiriisna wax arag ma habeelayd, hunnuhunnu ka baxa. Ugaasnimadayda way caddahay. Miyaan soo gabaday maanta? Taariikhdaa sheegaysa, taariikhdaa ka markhaataa, wayna caddahay. Aad iyo aad aad iyo aad iska warrama. Aad iyo aad aad baa u fiican, aad baa u fiican. In dowlad cusub baa dhalatay, wixii aad xaq u leedihiin ee degmooyinka iyo gobolladii ismaamulada kala helaan oo kale inaad heshaan, taas waan ku rajo weynaa. Madaxweynaha iyo maamulka yimid waa rag aqoon-yahanaa wey, way dareemahayaan waxa jira, wejiga dadka waxa ka muuqda way arkaan, dhulka dushiisa waxa way arkaan, dadkan inay wax horumarina aynan helin, gacan dowladeed inaynan meeshan aynan mataqaana inaba aynan imanin way arkaan. Maamulkii hore ee maamul dowlad goboleedka ka jiray waxay soo dhaadhiciyeen siyaasad iyo askar bay usoo dhaadhiciyeen, maxaa yeelay nidaam siyaasadeed, nidaam askareed oo siyaasaddii askartii usoo dhaadhiciyeen, maxaa yeelay degmooyinka gobollada waxay usoo dhaadhiciyeen nidaam askareed. Askartii baa waxaa loo sanduleeyey dadka, dadkii baa askarta loo sanduleeyey, askarun baa ladiin soo dhaadhiciyey. Laakiin nidaam maamulka kililka ka yimid oo horumarintii iyo dhaqaalihii iyo nabad waxaasoo dhan isu keen xidhaya oo waxaa weeyaan baahidiinna wax ka qaban haya oo aad la xisaabtantaan meesha ma askari baa laidiin keenay. Askarigan wuxuu ku yidhi, war adigu olef baa tahay, adigu jabadda Oromadaa tahay, adigu kaxmaaradaa tahay. Wax nidaam noocaas oo qof ay qof ku dileen baa meesha yimid oo dadka isku wada jira. Taasna waxay doonayeen inay boqortooyo samaystaanoo waddanka muddo badan ay sii haystaan oo dadku ay heshiin waayeen, ayaga loo heshiin waayo, dadku dhihi waayeen, war maxaa mahay dowladda meesha sooma joogto, maxaan horumar u laanahay, maxaan iskuul u laanahay, maxaan qalab u laanahay, maxaan waddooyin u laanahay, soo canshuurna lagama qaado, annagu maxaa nahay? Canshuurtiina inaad ku doodaan oo tira annagu soo dowladdu mas-uul lagama, soo canshuurna lagama qaado. Canshuurta shalata aan barmiil ka soo qaaday halkan aan keenay oo waxaan u dhiibay qolada maamulka ku geebaa lagu yidhi.
Canshuur baa lagaa qaadaa, iskuul ma lihid, ceel biyo laguma samayn, maxaa waxba laguma qaban. Muxuu marka maamulka Tigreega ee marka burbure ee meesha ka baxay, cadaalad darradii baa burburisay. Waxaasoo dhan ayagaa sabab u ah. Inaad wax isku raacdaan oo tashataan oo war maxay noo danoo nimanka kula xisaabtanaa tidhahdaan, waad kari weydana waa idin kala direen. Afmiishaar bay maamulka u dhibteen, waxaa weye dad idinka idin halaagay u dhibteen, dad askartu un la shaqaynay, wixii meelaha yimid ee shaqaynayay, wax askartu un la socdo, askartu un la shaqaynayo, nidaamkoodu si mataqaana loo adkeeyo u shaqaynay lahayn. Carruurtan iyo ilmahan wax soo korinayo, iskuulka hala geeyo, biyaha loo sameeyo, oo waxa weeye scholarship hala siiyo, dibadaha loo diro kuwa dugsiga sare dhabeey. Waxay arrimahaas nooca fikirkaas ma wada. Waxaan jeclahay marka inaynu isku tashano maanta. Ardaydii waxaad tihiin maanta, ardaydii maanta, berrina waxaad tihiin hogaamiyihii dalkaad noqonaysaa. Waxaan jecelahay inaad maanta aad isku tashataan. Waan arkaa dhabankiina, waan arkaa weji. Saad biyo nadiifa u heli lahaydeen, saad dowladda ula xiriiri lahaydeen. Dowladda iyo shacabka waxbaa u dhexeeya. Waxa u dhexeeya hadduu wanaagsanaan waayo, wixii uu xumaanaya. Anigu waxaan rabaa inaan barmiil waxaas xaq u leedahay, dhuxun intaas xaq u leedahay, Garsle intaasoo population ayaa degan, waxaas xaq u leeyihiin. Halayla soo arko deegaanka wax ka muuqda ma jiro. Maamulka yara 27 sana Etoobiya oo dhan la degay, meeluhu la degay ee ugu daran bay kamid tahay Dhuxun. Waxaa weeye ilaa boqol iyo intaasoo sano waa degmadii ugu horreysay wataa, waa degmadii ugu horreysay wataa waka kaamku fadhiyi jiray Ingiriisku. Waa degmadii ugu horreysay Ingiriis markuu waddanka soo galay uu degay. Waxaa ku xigtay Dhanaan markii dambana, waxaa ku xigtay Shaygoos, Awaaraa ku xigtay. Gobollo badan oo hadda jira amayna jirinba hadda, gobollo badan oo hadda jira xilliga amayna jirinba. Marka hooyadii degmooyinka waddankan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida aynu joogno waa degmadii hooyadu ahayd ee ugu horreysay.
Bashiir Ugaas Mahad baan u hambalyaynaya, ugaasnimadiisaan ugu hambalyaynayaa, guul baan u rajaynayaa. Guud ahaan baaban guud ahaan ba iga tarakab, iga tarakab guud ahaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa Ugaas Bashiir Ugaas Mahad. Waxaan soo booqday Ugaas Cabdicasiis, Ugaas Cabdisalaan, Ugaas Maxamed. Yaa waxaan ku soo booqday xaruntiisa magaalada Fiiq, magaala madaxa Fiiq. Waxaanu soo marray Xamaro, dadkii reer Xamarana waan soo marray, dadkii reer Fiiqeedna waan soo marray. Haddana waxaanu la joognaa Boqorane, ugaaskii baan la joognaa. Maasha Allah waan leenahay. Dee ugaas waan kusoo salaamnay. Dadkana waxaan u sheegaynaa inaa ugaaskii aan soo booqday, meelo badan aan soo maray, deegaanadii dadkana aan soo maray. Dee maasha Allah baan leenahay, maasha Allah. Waxa iyagu waa guul weeye, ay waa guul weeye, maasha Allah, alxamdulilah. Waana salaamayaa dadkii reer, dhammaan dadka reer Xamare iyo dadka reer Fiiq dhammaanba oo dadkayga dhammaantood waxaan leeyahay waan idin salaamahayaa. Salaanta dadka islaamka lagu salaama idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin barakeeyo, nasrigiisa iyo naxariistiisa kor ha idinka soo furo, dhulkana zaric iyo khayr Allah idinka siiyo, cudurrada iyo bushiga Allah idin dhaafiyo. Dee ugaas dhaxalkii aabbihii loo soo caleema saaray oo lasoo doortay baan nahay. Ducadaydana Ilaahay ha aqbalo. Maasha Allah. Faatixa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Maxamed Xiirey ayaa lagu caleema saaray degmada Dhuxun ee dowlad deegaanka Soomaalida. Caleemasaarka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi sidoo kale lagu caano shubay. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah oday dhaqameedka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadalla kasoo jeediyey ugaaska lagu caleema shubay ee Ugaas Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Maxamed Xiirey.
Aniga oo Sheekh Xasan Ismaaciil Kilaasa, waxaan dooranhaynaa anigiiyo ummadda meeshii isugu wada timid oo curadkii reer Liibaan Jeeraara, waxaan dooran haynaa oon dooran hayaa oo la ii idmay inaan ku doorto Ugaas Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Maxamed Xiiray ayaan dooran haynaa maanta oo taariikhda islaamku ay tahay 1442 bilood bishii lixaad dhexdeeda ayaan ku dooran haynaa. Waxaanan u dooran haynaa inuu ahaado ugaaskii bahweynta Bahgaalaad, ree Jeeraar, ree Ammaadin, ree Ugaas Khalaf Maxamed Subeer baan u dooran haynaa, isaga oo sida raalli looga yahay ummaddii meesha isugu timid oo aalabaydkii uu joogo oo uu u duubay, muxuu ahaayey, ree Sayid Cali ama shariiftaba loo yaqaanno, oy u duubeen owliyadeennii caamka ahayd ee layska yiqiinnay oo ah ree Sayid Nuur Cabdille Kaldhayare iyo shariiftiiba horey baan u soo sheegay ree Sayid Cali ee shariifta ahayd.
Waxaa weeye aayadda u horraysa macnaheedu Ilaahay adeeca, rasuulkiina adeeca, wasmacuu maqla. Wax la maqlayaa waxaa weeye daa amarka weeye culammada diin islaamka iyo imaamada siyaasigaa weeye waxa la maqlahayaa. Adeeco, adeeca, amarkoodana adeeca baa la yidhi. Wasmacuu wa adiicuu wa anfiquu khayran lianfusikum, maalkana bixiyaa la yidhi oo naftiinna u bixiya, aakhara u geysta. Waxaa loo baahan yahay inay ruux waliba Ilaahay daraaddii inuu tallaabadu qaadi iyo meel kastuu joogay iyo hadalka ku hadli oo dhan Ilaahay daraaddii inuu noqdaa loo baahan yahay. Ilaahay in laga cabsadaa loo baahan yahay. Dii wax la dooro nafteeda ina Ilaahay daraaddii loo doorto oo magaran aan loo magaran ruux raac iyo qabiil raac toona aan loo dooranin baa la dooni.
Ugaaskii Bahgalaad baan dooranaynaa iyo badweynta Dhuxul iyo ku nool waddanka reer Amaadin, badweynta reer Jaraar ee kala gedisan ee daafaha kala deggan ayaa dooranaysa Ugaas Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Maxmed Xiirey. Waxaa weeye xaflad aad iyo aad u sharaf badan. Munaasabaddan sharafta leh waxaan ku dooranaynaa annagoo ah dadkii caleemasaarka lahaa, caanahana sharci u yeeshay, isagana nidaamkiisii buuxinay. Waxaan caddaynaynaa inuu yahay ugaaskii waddanka.
Salli calaa sayidina Maxamed. Aniga oo ah Daahir Cumar Siraad ow Yuusuf, waxaan doorannay Ugaas Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Maxamed Xiirey, annaga oo joogna xarunta Dhuxun ee Ugaas Mahad uu xukumi jiray, taariikhda dheerra uu ku lahaa, isaga oo nin maslaxo badan ah, nin maamul wanaagsan leh, ugaasnimana u qalmo ahaa badan. Ugaas Mahad uu xilka noo soo hayey laguna mahadiyey. Nin walba cidhibtiisa la fiiriyaa, cidhibtiisa la fiiriyaa. 150 ruuxoo Ugaas Mahad dhalay way joogaan caawa beerankiisa. Waxaa weeye wanaaggii iyo maslaxadu waddanka ku soo maamuli jiray. Ugaas Bashiirna waxaan ka rajaynaynaa raadkii aabbihii inuu qaado biidnillaahi kariim. Waxaa weeye gobolka Nobgeed, toddobada degmee gobolka Nobgeed iyo gobolka Erar iyo gobolka Qabdaharaba ugaaskoodii baan doorannay, iyo gobolka Dhagax Buur. Waxaa weeye gobolka Qoraxay waxaan ka codsanaynaa taageero buuxda inay Facebooka noo dhigaan, taasaannu ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Erareed taageero buuxa inay iyaguna Facebooka noo soo dhigaan. Waxaa weeye ugaas la yaqaanno ilaa Xagardheer iyo ilaa Boorame inta u dhaxaysa waa laga yaqaanaa. Soomaali intay taalloo dhan sumcad iyo baawir buu ku lahaa.
Ugaas Bashiir halgamaa buu ahaa, geesi kunla dirir ah, waxaa weeye deeqsi ah, muuqaal leh. Ugaas dhanbaqaa jira, ugaaskan waa ugaas muuqaal leh, aabbihiina muuqaalkaasoo kaluu lahaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuuro Maxamed Deeq Bulxan baa la yidhaha. Doorashadii way dhacday. Afrikay maqal, Eeshiyay maqal, adduunkow maqal, islaamkow maqal. Ugaaskii waddanka aannu doorannay, Afrikay maqal, Eeshiyay maqal, islaamkow maqal, insiyow maqal, jinniyow maqal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Faynus bal Cabdi Maxamed Xubla la yidhaahaa. Maanta waa maalin taariikhi, waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan dooran hayno mudane Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed aan dooran hayno weeye, aan ku caanshubayno weeye. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowahaynaa, aad iyo aadna arrintan waan uga faraxsannahay. Ugaas Mahad ayaa ahaa nin ugaasa oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, oo naxariis badan, oo ugaas oo dalkiisa muxuu ahaay mideeya oo dadkiisa mideeya. Sidaa daraaddeed Ugaas Bashiirna waxaan ka rajaynhaynaa sidaasi la mid ah inuu ugaaskii noqdo dadkiisa iyo dalkiisa mideeya, ee dalkiisa dadkiisa isku dow, ee dalkiisa dadkiisa jeclaada ayaan ka rajaynhaynaa. Sidaa daraaddeed dareenkanaga maanta aad iyo aad buu u weyn yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab caalamiin, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا horta Ilaahay laga yaaba nabigeena ku saliya. Culimadii baa ina wacdiday, wixii hadal ahay la odhan lahaana raggii hore yidhi. Anu waxaan hadda ku hadlaba garan maayo, sababtoo taa wixii la odhan lahaaba raggii horea yidhi. Laakiin haddaanuun wax yar aan soo yar khatimaanna, horta ducaan ka bilaabaya. Horta ugaaska Ilaahay ugaaskii cimrigiisa Allaha dheereeyo. Arrintaa loo igmadayna horta kii Ilaahay ku guuleeyo oo la garab qabto Allah ka dhigo. Kii wax badan baan u baahnayn ugaas, meelo badan baa hadda duldaleel badan baa jiray, kii meel walba inaga soo jufan Allah ka dhigo. Ummadda ree Amaadin ninkii midayn lahaan Allah ka dhigo. Bal dadka kale hay dambeeya horte, ummadda ree Amaadin kii midayn lahaa Allah ka dhigo, gaar ahaan ree Jaraar Allah ka dhigo kii midayn lahaa, Baahgaalaad kii midayn lahaa Allah ka dhigo. Wixii aan tabayna ee ugaas inagaga maqnaaba kii inoo qaban lahaa Allah ka dhigo, innagana kuwii garabsaaga Ilaahay naga dhigo. Intaa kadib waxaa weeye waxaan hadda kusii hadloo badan garan mahayo. Ugaas Bashiir waa laga soo sheekeeyey iyo taariikhdii aabbihiiba, sidaa uu hadduu sheegay inuu weeye. Waxaan meeshan maanta aan ku doorannay bulshadii ree maaragtay waddanka reer Nobgeed, innagoo ah dhammaan rag iyo haweenba, waxaan ku doorannay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey, oo ahaan jiray u lahaa dhaxalna maaragtay ugaasnimada ka awow iyo ka aabbana soo ahaa ugaas, haddana yar maqnaabaa inoo yimid maanta. Marka waxaan u doorannay inuu marka maanta uu boodhka ka afuufto ugaasnimadiisii isagoo inaga maqnaa, si farxad leh oo maaragtay niyadana uu inoogu shaqeeyo. Waana nin inoo shaqayn kara oo inaga bixin karo kaalmaha aan tabaynoo dhan inoo qaban kara, hadday tahay xagga horumar iyo hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay.
Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey aad iyo aad baan u soo dhowanayaa. Waa nin dadnimo leh, geesi waddankaa inuu wax ka bedela arrimaha reer Libanjara ayaan rajaynayaa, oo aad iyo aad hoos ugu dhaxsanaa sanadadan dambe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marbooyin, waxaan maanta doorashadiisa aan ku faraxsanahay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad doorashadiisa ayaan ku faraxsanahay, soona dhowaynhayaa marwooyin iyo mudanayaal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad ugu bishaaraynayaa oon ku doorannay Bashiir, Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan soona dhowaynayna. Waxaan leenahay kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfac Allah ka yeelo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaanan haddii la yidhaahday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Maxamed Qorane Xamdulle. Waxaa meesha munaasabadan u nimid ugaas inaan ku dooranno. Ugaaska waa la doortay, waa la dhammaystiray wixii ugaas lahaa iyo wixii doorashaha. Anu haddeega ugaasku magaciisu waa Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad Maxamed weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaa lagu doortay, magacyuhu waxaa weeye Bashiir Sheekh Cabdiqafaar. Halkan waxaa lagu doortay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey, oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedsan Hadday culimaa udiinka tahay, hadday odayaal dhaqameedka tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday hooyooyinka tahay, hadday dhallaanka tahay, dhammaan halkan waxaa bulshadii Dhuxun ay ku dooratay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey. Waxaan isagana Ilaahay uga baryaynaa kii xilka Ilaahay ku asturo. Ummaddana waxaan kula dardaarmaya, aan ku guubaabinayaa inay ugaaskaas si fiican ula shaqayso. Oo haddana waxaa la yidhi baarrimala'aan ma dule, ugaaska si daacadnimada in loola shaqeeyo baan bulshada dhammaan baaq ugu dirhayaa meel kastoy joogto. Gaar ahaan imika waa Dhuxun waxaa laga hayaa ugaaska xafladdiisa. Aad baan ugaaska u soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa xafladdan, aad baan ugu faraxsanahay ugaaska doorashadiisa, caana kushubkiisa aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhowaynayaa. Boqol waxaa ila mid ah dhammaan bulshada Dhuxun saas iyo si la mid ah, inta hadashay iyo intaan hadlinba, meel kastoo ay joogaan saasay u soo dhowaynayaan, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba aad baa loo soo dhowaynayaa, gaar ahaan toddobada degmo ee Nobgeed. Waxa degmo aan ruux, toddobadii degmo, degmo aan ruux ka joogin male.
Aniga magacaygu waxaa weeye Shukri, waa yahay Dhagayare Golomoloy. Waxaan soo dhowaynaynaa ugaaska lagu oo ahaa ka tirsan beesha reer Amaadin, ka soo gala Balwiye Amaadin. Waxaan doorannay oo aan soo dhowaynhaynaa Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey. Waan soo dhowaynaynaa, waxaana u malayn baa soo dhowayntu hadda ay gaadhsan tahay waa mid ka badan mid Aadama keentay, waatu Ilaahay keenay baan leeyahay. Waana la yaqaanaa dadka aan cid aniga baraynaa ma jirtee, dal iyo dibad waa laga yaqaanaa. Dadku inta badan way yaqaanin dalka iyo dibaddaba, tayadiisana waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka dooranhaya ay waayahay ha dadaaleen oo ha la shaqeeyeen. Wuxuu wax qaban karaa haddii lala shaqeeyo oo ma garanaysaa lagu taageero waxaa loo doortay. Waxaan farahayaa dhammaan reer Dhuxun iyo adduunka intii ay khusaysaba inay xilkaa loo doortay ninkaa ay ugu kaalmayso.
Waxaan ahay Carab Mahdi Tubeec, ahna ree beesha ree Guladowdoon, ahna ka soo gala reer Ammaadin, ree Guladowdoon. Waxaan doorannay annaga oo ka kooban gobolka Shabeelle, gobolka Fiiqeed, gobolka Ceelweyne, annagoo intaa isugu jir. Waxaan doorannay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Muxumed Xiirey baan doorannay. Wax u maqan saddexdaa gobol waxaan ummad fara badan oo Shabeelle, Fiiq, Ceel Weyne intaa isugu jirta yaan goobta xalfadda ku taaganna.
Ilaahayna nagu anfaco, isagana guul.
Weli Dhulbahantee Afdhuub. Anigu waxaan salaamahayaa bulshada meesha isugu timid, kuwa naga maqan ee meel kasta jooga, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo odayaal, ugaasyo iyo ma garanaysaa culimo oo caamo yaan dhammaan salaamahayaa. Salaan kadib, waxaannu meeshan ka caddaynhaynaa inaannu doorannay oo aannu haddii Alleh u doorannay ugaasinimada deegaanka Dhuxun agagaarkiisa ilaa Ceel Weyne, ilaa Iimey, Cayuun, Hamaro iyo inta kale ee soo raacsiisan yaannu u doorannay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad Maxmed Xiire Cilmi. Sidaa darteed waxaan leeyahay 100% buu u cunamaa yaan leeyahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bulshada muslimiinta waxaa salaamaya dhammaanteed anigoo ah Maxamed Cabdi Sahal. Waxaan ku faraxsanahay xafladda maanta meeshan lagu hayo iyo ugaaska lagu dooranayo, ugaaskaasoo taariikhdiisa ay horey loo soo wada maray. Meelaan kaga laabtaanu hadda ma garanayo. Taariikhdiisu waa mid cad, waa mid dhallaanka iyo haweenka iyo culimodiinka iyo waxgaradoo dhan ka wada dhadhacsan. Waa mid miyiga iyo magaaladu intoo wada hambalyaynayaan. Waa nin degmada iyo gobolka uga wada hambalyaynayaan. Waxaan meeshan ku dooranay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey. Aad baan ugu hambalyaynaya. Aniguna waxaan ka socdaa beesha reer Calinisir, beeshaasaan ka socdaa. Waa dhammaan baan isku wada raacsannahay inta Nogob joogta iyo inta Baali joogta iyo Lagahida intaba.
Waxaan kaga hadlaynaa munaasabaddan aad u qiimaha badan, Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey Oo lagu caleema saaray degmada Dhuxun. Waxaan leenahay ugaaskii dalka iyo dadkaba anfaca Allaha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ceesh Maxamed Colaad, anigoo ku hadlaya codka dumarka degmada Dhuxun. Munaasabaddan sharafta leh waxaan ku soo dhoweynayaa Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey, annaga oo rajaynayna inuu kii noqon lahaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintaba kii anfaca.
Ugaas Bashiir, Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad Maxamed Xiirey oo weligii ugaas isaga iyo awowgii aabbihiiba soo ahaan jireen ayaan aad iyo aad u soo dhowaynhayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waannu doorannay, siduu yahay baannu ku doorannay, waannu rabnaa, asagaannu rabnaa. Waxaa weeyaan aad iyo aad baan u salaamaya.
Hinda Xaaji Cabdiqani Xuble. Waxaan dooranay maanta oon aad iyo aad ugu faraxsannahay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Xiirey. Runtii anigu Bashiir haddaan taariikhdiisa ka sheekeeyo, kolley waan yaraa xilligii iigu dambaysa Bashiir. Nin wuxuu ahaa xilligii Garsley uu joogi jiray nin cadcad oo kolley maxaan taariikhii hore maanan joogi jirin, laakiin xilligii aan isaga iigu dambeysay wuxuu ahaa nin cadcad, nin wuxuu ahaa maxaan ku dhahday aftaana, nin meeshuu fadhiisto la isugu yimaado ahaan jiray. Haddaan isaga taariikhdiisii ka hadlo, anigu kolley aabihii maana dee si fiican usoo gaadhin, xilliguu ugaaska maana soo gaadhin, laakiin isaga wuxuu ahaa nin cadcad oo ugaasa oo meeshuu fadhiisto maxay ahayday dadka soo jiidata. Wuxuu ahaa nin maxaan ku dhahdaayey geesiya, nin markuu halkaa fadhiisto dadku ay dhihi jireen ay dabayaaci jireen buu ahaa. Iminkana waxaan rajaynhaynaa ugaaskan maanta aan ku caanashubnay een dooranay inuu noqdo ugaaskii dadkan bulshadan meeshan ku nool ee dooratay isu jiida ee isjeclaysiiya, ee maxaan ku dhahdaay aan lahayn qabyaalad, ee aan lahayn xumaan, ee dadka aan kala xigtaysanin aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ee hannaan kale isagii aabbihii bay taariikh ku lahaayeen. Waa nin maaragtay adduunka maaragtay taariikh ku leh, waa nin meeshuu joogaba maaragtay wakiil noqon kara, waa nin reer Amaadin ugaas u noqon kara, waa nin aad iyo aad maaragtay sharaf badan. Ugaaska anigoo ku hadlaya qaybaha kala duwan ee reer Amaadin, codka Basheekhaas anigoo wakiil Basheekhaas uga hadlaya, waxaan la doorannay Bahgaalaad iyo reer Caraale iyo yacnihii reer Kooshin Jeeraar iyo kulli, waxaan doorannay Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Maxmed Xiirey. Ugaasku wuu mahadsan yahay, waannu caleemad saarray. Waad mahadsantihin.
Qadana Ilaahay iyo midnimo Ilaahayna siiyo. Waxaan meeshan ku dooranaynaa Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad.
Alxamdulilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa degmada Dhuxun, beelaha ay ka kooban tahay, qabaleeyada, tuulooyinka, miyiga iyo magaalada, dhammaan Dhuxun, degmada Dhuxun dadka lagu magacaabo iyo qaybaha ay ka kooban tahay, reeraha ay ka kooban tahay, qabaa'ilada ay ka kooban tahay, ehelka ay ka kooban tahay, dhammaan dadka meeshan isugu yimid ay doortay, ee culimo leh, ee shacabkii leh, ee dumarkii leh, ee carruurtii leh, ee dhallinyaradii leh, ee cid walba ku jirto, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad horeyna aabbahay u doorateen, haddana maanta aad i doorateen. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Waa taariikh wey. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay dhammaan dadkay doortay ee aan hadda ka hadlayey shaqadaad ii doorateen, anoo wixii awoodda Ilaahay siiya, wixii karaankay ah xoogga saari doona, ahna midaanu imid inaan wax idiin qabto. Waxaan jeclahay keligay wax ma qaban karo, dhammaantiin inaad wax ila qabataan ood i garab istaagtaan, rag, dumar, haween, wiilal, carruur, aqoon-yahan, waxgarad, culimo, dhammaanba waxaan jeclahay inaan isgarab istaagno oon dalkeenna wax u qabanno, hal mida noqonno, hal fara noqonno, wixii waswaas ahaa oo wixii dhibaato ay ka dhex jiran aan ka saarro, aan midayno. Allahana haynagu anfaco taas. Qodobka labaad aan doonay inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaa la yidhi haddii aad wanaagsan tahay waa in lagu sheegsheego oo magacaagu dadku ay sii jirto oo ay sii sheegsheegaan. Aabbaha ina la sheegsheego oo ugaas meeshan ka ahaan jiray taariikhdiisa, maantana anoo raadkiisa hayaan ugaasnimadiisii laga calamee saaray. Aad baan ugu faraxsanahay in aabbahay la sheegsheego, maantana aniga magiciisii laygu xuso. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wa rafacnaa laka dikrak", magacaagii baannu kor u qaadnay. Taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa Nebi Maxamed magaciisa u sheegay inuu kor u qaaday, oo waxaa weeye haddaad tidhaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, magaca Ilaahay waxaa ku ladhan Nebi Maxamed baa ku ladhan.
Salaadii Nebi Maxamed baa ku ladhan, qur-aankii Nebi Maxamed buu Ilaahay ku sheegay, sidii Nebi Ibraahimba loogu sheegay Kabcada iyo meela lamida oo isaga layidhi magacaagu inuu adduunka ka sii jiraan ugu talagalay oo Ilaahay ku awoodsiiyey. Aad bay u fiican tahay in qofkii waxqabadana bulshada dhexdeeda taariikhdiisii hore la sheegsheego, aabbahay in la sheegsheego, waxqabadkiisii, ugaasnimadiisii, daacadnimadiisii, samirkiisii, miskiin koriskiisii, miskiin masaakiintu korin jiray in la sheegsheego. Aad baad ugu mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan intaas ku darayaa, waan ka xumahay 27 sano dhibaatadii idinku dhacday, taliskii TPLF dhibkuu idiin geystay. Aad baan uga xumahay in miyigii laga yimaado, in beerihii laga yimaado, in xoolihii laga yimaado, in magaaladii oon wax la cunay waxa la caba midna aydaan haysan inaad isugu timaadaan oo idinku gumaado oo idinku wideeyo oo qofba qof ku diro oo noloshiinni baabiyo. Aad baan uga xumahay diifta idinka muuqata iyo dhibku idiin geystay iyo wax muuqaaloo idinka tagan inayna jirin oo magaalada hareeraheeda loo qaatay wax calaamadoo dawladda ka tagtay inayna ka jirin. Aad baan uga xumahay. Jidkaan soo maray waxaa weeye waan arkahayay, wax jidoo Dhuxun soo gala ma jiro, wax jidoo ka baxana ma jirto, ma arko, ma jirto calaamadihii meelaha maxay yani calaamadihii ay dawlad ahaan jiray meesha kama muuqato. Arrintaa aad baan uga xumahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in madaxweyne Mustafe iyo rag aqoon-yahanaa iyo guruub isku xidhan oo aad dhasheen oo wiilashiinnii ah oo dhibka iyo dhibaatadiina haysta ka xun inay xukunkii qabteen, aqoonta ay baahin doonaan, dhismaha ay baahin doonaan, waddooyinka wax ka qaban doonaan, dadka qalbigooda iyo quluubtooda ay soo celin doonaan, inay beeraha sidii aad u falan lahaydeen adna wax uga qaban lahaydeen ay samayn doonaan, inay fitineeriga iyo xoolaha, xanaanada xoolaha iyo dawooyinkoodii inay mataqaanaa goobahoodii halkan ka dhisi doonaan, in gabdhaha aad u badan inta waxaan jeclahay in ay dowladdu intay qaado narsin laga dhigo oo gabdhihii maxaa idin miyiga ku umulahaya kaalmo degdega laga siiya degmooyinka oo la keeno baabuurtii gabdhahaas gurman lahaa ee ka umuli lahaa. Gabadh meel cidlaha ku umulaysa wakhtigan xaadirka ee casriga ayagoo degmooyinkii ay ballaadheen intaa leegyihiin waa dhibaato wey oo adduunku horumaray meel waxba joogo. Waxaan aad u soo dhoweynayaa gruubka madaxweyne Mustafe uu horboodaya aqoon-yahanada ee uu ka mid yahay maxaa madaxa nabadgelyada Dr. Xuseen Xaashi Qaasim oo taariikh isaguna leh oo aabbihii iyo reerkiisaba la yaqaanay, dad aqoon-yahan meel aad iyo aad u wanaagsan ka soo jeeday, inuu maantana asagu iyo madaxweynihii ay maanta inay gacanta ku hayaan deegaanka oo ay dadkii Tigreegu baabiyey TPLF la hadhay inay maanta wax u qabanayaan oo ay dadkoodii wax u qabanayaan oo ay aqoontooda ku fidinayaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horraysay laga bilaabo Minilakh ilaa maanta xilliga aan joogno dad aqoon-yahano oo waddanka u dhashay oo nasaso sheeganaya ay gacanta ku qabtaan. Ilaa iyo xilligii Minilakh ilaa iyo maanta waxaa laynoo soo diri jiray askar baa laynoo soo diri jiray. Meeshii maamul laga soo diri lahaa, horumarin iyo nabadgelyo wax isku xidha dhaqaalaha, waxaa laynoo soo diri jiray askar lagu duleynaya dadka iyo shacabka ayaa laynoo soo diri jiray. Waxaa la soo dhaadhicin jiray askar baa la soo dhaadhicin jiray dadka lagu sandulaynayo, maxaa siyaasadda dowladda lagu xafidsiinayo oo aan wax inay qabsadaan aan loo baahnayn. Waxaa weeye mar haddii ayagu yimaadeen, waxaan jeclahay madaxda cusub ee aqoon-yahanada inay soo dhaadhicin doonaan aqoonta, nabadgelyada, dhaqaalaha, horumarinta, iskuna xidhi doonaan nabadgelyada iyo dhaqaalihii horumarta inay isku xidhi doonaan oo dadka wax u qaban doonaan ayaan aad u rajaynayaa. Waxaan soo dhammaynayaa Garaad Kulmiye oo asaguna ragga aan sheegay madaxda ka mid ah oo garaadkii kuumada ah. Waxaan leenahay garaadkuna asagana aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan noqon doonnaa kuwa adigana kula shaqeeya xagga dhaqanka iyo xagga mataqaanaa shucuubta wixii loo qaban lahaa iyo xagga diinta, dhan walba waanu ku rabsaani doonnaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhallinyarada deegaanka iyo dhallinyarada meelaha kale ku dayacan oo dhan. Waxaan isku dayayaa inaan xaggii waxbarashada iyo xagga caafimaadka, iyo xagga isboortiga iyo xaggii maxaa hayday waxbarashada iyo xaggii macallimiinta iyo tayada xagga waxbarashada nafteeda inaannu ka caawinno oo aannu meelo badan u marro oo aannu xafiisyado badan garaacno oo aan hay'ado badan la kulno oo aan dowladda maxayday aan wax la qabanno. Waan inaan samaynaa xanaanadii haweenka iyo carruurta in xafiisa iyo dhakhtar in laga sameeyo meesha laga sameeyo wey. Waxyaabaha aan doonayno in la qabto ayay ka mid tahay. Aad dhammaan waxaanu mahadcelinaynaa ciidamada meeshan jooga ammaanka iyo nabadgelyada sugaya, maamulka degmada, xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhammaantiin iyo dadka meeshan isugu yimid ee i doortay, haweenka iyo raggaba aad iyo carruurtaba aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas waxaa noo daawadayaal barnaamijka gaarka ka daawanayseen TV-ga caalamiga Nabad TV. Aan kusoo qaadanaynay caleemasaarka iyo sidoo kale soo dhoweyntii Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiirey. Intaa barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.